Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 24-ka bisha Rabiicul Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ka dhacay caalamka saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo cabsi darteed u dalbaday nus milyuun dollar oo lagu xoojinayo amniga gurigiisa oo dhowaan diyaarad isqarxisa ay ku weerareen Xisbullah. Israa'iil waxaa ka jira walaac ku aadan ciidamo la'aan soo food saari kara, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo xooggan in ay ku furan yihiin. Madaxweynaha Iiraan oo wacad ku maray in dalkiisu uu jawaab ka bixin doono weerarkii Israa'iil, ayna xaq u leeyihiin falcelintaasi. Israa'iil waxay qiratay tiro aan laga filayn oo askarteeda ah oo bishan oo keliya lagu dilay dagaalada ka socda xadka Lubnaan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo soo bandhigay qorshe halis ah oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Xisbullah oo shaacisay in diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay ay ka soo cayrisay hawada waddanka Lubnaan. Gaza, ku dhowaad 60 qof oo ay ka mid yihiin weriyaal ayaa maantay oo keliya lagu dilay duqaymaha Israa'iil ay wado ee aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo caaway weerar culus lagu qaaday. Shiinahana waxaa lagu soo warramayaa in diyaaradaha dagaalka maantay uu duldhigay jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay, waaba la isa soo galay. Dalka Maraykanka waxaa ka taagan buuq weyn oo ku aadan xogta sheegaysa in shukumaanada lagu qubaysto kaamirooyin lagu arkay. Dhammaan qodobadaasi iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Inkastoo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ay ka socdaan wadahadallo looga gol leeyahay in dagaalka lagu joojiyo, haddana Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca lahayn ee lagu tilmaamay inay tahay duqayn arxan daran. Maantay oo keliya ku dhowaad 60 qof ayaa lagu soo warramayaa inay Israa'iil ku dishay Marinka Gaza qaybo kala duwan oo ka mid ah, iyadoo ilaa iyo saaka ilaa iyo caawa duqaymuhu ay si isdaba joog ah ugu socdaan dhowr qaybood oo ka mid ah Suuriyada Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa soo tabiyey in mas-uuliyiinta dhanka caafimaadku ay u xaqiijiyeen in 53 qof maantay oo keliya la dilay, waxaa ka mid ah saddex weriye. Sidoo kale wararka taasi waxay ku darayaan in dadkaasi 46 qof oo ka mid ah ay ku dhinteen dhanka waqooyiga Marinka Gaza.
Iyadoo 22 maalmood oo keliya 1000 qof Israa'iil ay ku dishay waqooyiga Marinka Gaza, deegaano kala duwan oo ku yaala. Waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii militariga Israa'iil duulaan ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Inkastoo weli aysan qabsan, haddana waxaa la sheegayaa in iska horimaadyo culus ay u dhexeeyaan militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Halkaana waxaa lagu soo warramayaa khasaare culus inuu ka dhashay. Dhinaca kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay goor dhaweyta baahisay oo telefishinka Aljazeera laga sii daayay. Waxay sheegeen in waqooyiga Marinka Qase, gaar ahaan bariga Jabaaliyaha, ay ku beegsadeen laba cagaf cagaf oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku burburiyeen gawaaradaasi. Inkastoo Israa'iil dagaal culus ay kaga jirto waqooyiga Marinka Gaza iyo koonfurta waddanka Lubnaan, haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Israa'iil ay welwel ka qabto in la waayo ciidamo kayd ah oo u dagaalama ama kayd u noqda haddii dagaalku uu xoogaysto. Wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in ay jirto saamayn weyn oo ku aadan ciidamada kaydka ah oo Israa'iil kusii yaraanaya. Waxa uu sheegay in inta badan siyaasiyiinta ay iska indhatirayaan dhibaatooyinka culus ee horyaalla Israa'iil. Waxaa la sheegay in 10 maalmood kadib iskuulladu ay furmi doonaan. Taa beddelkeedina waxaa la sheegayaa in in badan oo ka mid ah ciidamada kaydka arday ay yihiin, kuwaasi oo la sheegayo inay dib ugu laabanayaan goobihii waxbarashada. Sidoo kale waxaa la leeyahay arday badan oo ciidanka ka mid ah haatan ayaa waxaa la yidhi sanadkii lasoo dhaafay inta badan waxbarashada maysan aadin. Sidoo kale warkan waxaa intaasi ku daraya in tani ay ku soo aadayso iyadoo Israa'iil ay ku sii socoto dagaal ballaaran oo ay kaga jirto waqooyiga Marinka Gaza iyo guud ahaan Gaza, xadka Lubnaan, iyadoo rabshado culusna ay ka aloosan yihiin Daanta Galbeed. Arrimahaasi oo idil ayaa la sheegayaa in xaaladda ay uga sadari karaan. Haddaba iyadoo dagaaladan ay socdaan ayaa magaalada Dooxa waxaa kulan ku leh wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar iyo madaxa laanta sirdoonka ee Maraykanka iyo dhiggiisa Israa'iil. Saddexda nin ayaa la sheegayaa inay ka wada hadlayaan hanaanka ugu habboon ee dagaalka lagu joojin karo. Inkastoo madaxweynaha waddanka Masar uu soo bandhigay hindise ku aadan xabajoojin kooban oo laga hirgeliyey Marinka Gaza, haddana wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegayaa in wadahadalladan Israa'iil ay ku macnaysay inay yihiin kuwo lagu tijaabinayo go'aamada Xamaas, taasi oo ah in isbeddel uu ku yimid mowqifkoodii hore oo ku aadanaa in militariga Israa'iil ay ka baxaan guud ahaan Marinka Gaza haddii dagaalka la joojinayo. Haddaba madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa lagu soo warramayaa inuu soo jeediyey hindise ku aadan dagaalka in la joojiyo. Waxaa ka mid ah laleeyahay hindisaha marka ugu horeysa horta 2 maalmood dagaalka in la joojiyo, kadibna loo gudbo heshiis isdhaafsi maxaabiista ah oo qof kasta oo Israa'iiliya lagu bedeli doono tiro aan la cayimin oo Falastiiniyiina. Kadibna waxaa la sheegay in qorshaha ay ka mid tahay 10 sano oo dibudhis iyo qorshayaal kale oo ku wajahan xaaladda mustaqbalka Marinka Gaza in laga wada hadli doono. Sidoo kale waxaa ka mid ah qorshaha dagaalka in la joojiyo ugu dambayn iyo in gargaarka la gaarsiiyo Marinka Gaza. Inkastoo Xamaas ay ku dhigan tahay mowqifkeedii hore, haddana waxaa la leeyahay culays badan baa la saarayaa, taasi oo ah inay aqbalaan xabajoojin kooban. Laakiin waxaa la leeyahay arrintan suurtagal waxaa ah in ay tahay dabin loo dhigayo ururka Xamaas. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich, oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ku jira, ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe halis ah oo ka dhana Falastiiniyiinta. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in wasiirkan uu soo jeediyey in la hirgeliyo waxa uu ugu yeeray dowladnimada Israa'iil, lagana hirgeliyo Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Wuxuu yidhi qof kasta oo Falastiini ah waxaa waajib ku ah inuu qaato Israa'iil inuu yahay. Wuxuu sheegay markaa in la sii doono wax uun markaasi ku aadan xuquuq sida qof Israa'iili oo kale. Wuxuu yidhi ciddii diidda inay tallaabadaasi qaado waxaa laga saari doonaa dhammaan deegaanada Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu tilmaamay ciddii aan qaadan inay ka baxdo Gaza ama Daanta Galbeed in markaa loo aqoonsan doono, waa sida dalka u dhigaya, argagixisinimo. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay wasiirkan waxa uu la dalan yahay.
In meesha laga saaro waxa la yidhahdo magaca Falastiin iyo calan Falastiin iyo dowlad Falastiinina. Ninkanna wuxuu wacad ku maray inuusan aqbali doonin waxa la yidhahdo xalka laba dowladood, macnaha dowlad Israa'iil ay leedahay iyo dowlad Falastiin ay leedahay oo markaasi daris ah. Marka wuxuu leeyahay ninkan dhammaanba meelahan oo dhan waa meelo ay degi doonaan oo ay leeyihiin dad Israa'iiliyiin ah, sida hadalka uu u dhigay. Waayahay, warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Dhanka waddanka Syria waxaa lagu soo warramayaa goor dhaweyto in duqayn lagu qaaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddankaasi. Waxaana soo baxaysa warar kala duwan oo ku aadan in diyaaradaha droniska lagu weeraray saldhiggaasi. Warkan waa war degdega, wixii ugu soo kordhana waynu arki doonaa. Waa hagaag. Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ee ICJ waxaa hortaal dacwad kalena Israa'iil, taasi oo ku aadan dembiyada iyo xasuuqa ay ka geysanayso Marinka Gaza. Dacwaddaasina waxaa soo gudbisay Koonfur Afrika. Haddaba maalinimada berriya Koonfur Afrika waxay sidoo kale gudbin doontaa dacwad kale iyo caddaymo cusub oo ah in Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza dunuub iyo dembiye dagaal. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa lagu wadaa in maalinimada berri oo Isniin ah ay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ u gudbiso qoraal faahfaahsan oo ku aadan inay heshay cadeymo kale oo muujinaya in Israa'iil ay xasuuq ka geysanayso Falastiin, sida ay ilo diblomaasiyadeed u xaqiijiyeen wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Ilo diblomaasiyadeed oo dhanka Koonfur Afrika ah oo codsaday inaan magacooda la xusin sababo la xiriira inaan loo fasixin inay warbaahinta la hadlaan ayaa u sheegay Anadolu in cadeymahan loo gudbin doono maxkamadda maalinta Isniinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika Ronald Lamola ayaa u sheegay warbaahinta in macluumaadkani uu ka kooban yahay cadeymo dheeraad ah oo faahfaahin dheeri ah bixinaya si loo muujiyo in tani aysan ahayn oo keliya kiis, balse dhab ahaantii ah xasuuq. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in marka macluumaadka la xareeyo, Israa'iil ay tahay inay soo gudbiso muddo 28 maalmood ah gudahood jawaabta eedeymaha iyo cadeymaha cusub ee ka dhanka ah. Koonfur Afrika ayaa dacwadda xasuuqa ka dhanka ah Israa'iil u gudbisay maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Hague dabayaaqadii sanadka 2023-ka, iyadoo sheegtay in Israa'iil oo duqeyn ku haysa Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ay ku guuldareysatay inay ilaaliso ballanqaadkeedii ku aadanaa heshiisyada ka hortagga xasuuqa ee la saxeexay sanadkii 1948-dii. Dhowr waddan oo ay ku jiraan Turkiga, Nicaragua, Falastiin, Isbayn, Mexico, Libiya iyo Colombia ayaa ku biiray kiiska oo la bilaabay dhageysigiisa bishii Janaayo ee sanadkan. Maxkamadda ICJ ayaa bishii May ee sanadkan ku amartay Israa'iil inay joojiso duulaanka ay ku hayso magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, waxaana ahayd markii saddexaad ee 15-ka xubnood ee garsoorayaasha ah ay soo saaraan amarro hordhac ah oo ay ku doonayaan in lagu xakameeyo tirada dhimashada iyo in la yareeyo dhibaatada bini'aadantinimo ee ka jirta deegaanka go'doonsan ee Gaza, halkaas oo tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 44,000 oo ruux. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca way mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ayaa inagu soo fool leh, iyadoo caawa war culus uu jeediyey madaxweynaha waddanka Iiraan. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa dhanka koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil oo dagaalku uu xoogaysanayo. Waxaana soo baxaysa xog sheegaysa in militariga Israa'iil khasaaro ballaaran dagaalka ay kala kulmeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba telefishinka Kanaal 14 oo aad ugu dhow xisbiga Likuud ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caaw wuxuu tabiyey sheeko la yaab leh. Wuxuu sheegayaa in toddobaadkan oo keliya 23 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in lagu dilay dagaalada ka socda waddanka Lubnaan. Sidoo kale telefishinka waxa uu sheegay in bishan Oktoobar oo imika maraysa 27, 74 askari in lagu dilay dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, wariye ka tirsan telefishinka Kanaal 12 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu kaloo tibiyey caawa sheeko la yaab leh. Wuxuu leeyahay saddex nin oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa waxay la dagaalameen ciidanka Israa'iil. Wuxuu sheegay saddexdaas nin in shan askarina ay dileen, 15na ay dhaawaceen. Dagaalkan wuxuu dhacay shalay galab. Marka xog dheeraada wariyahana ka bixiyey telefishinkiisa uu warka usoo dirayay, wuxuu yidhi saddex nin ayaa intaas nin dishay, intaasna dhaawacday. Waaya, xogaha kale ee soo baxaya sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska la yidhahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxaya, isna waxa uu qorayaa in maantay, waa caaw weeyaan, Askari ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee caawa dhacay. Sidoo kale xogta waxaa kaloo ka mid ah in Amit Segal, oo ah diblomaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda, ayaa waxa uu sheegay in 60% askarta geeriyootay bishan ay yihiin askarta mayalka adag ee xagga diinta ku ad adag. Waxaana uu sheegay in intooda badan ay degan yihiin Daanta Galbeed. Waa askarta lagu laayay dhanka Lubnaan. Wuxuu leeyahay waa askarta dhanka diinta Yuhuudda ku ad adag oo mayalka adag ayaa halkaasi lagu dilay. Sheeko kaloo la yaab leh ayaa caawa waxaa qoraya wargeyska la yidhahdo Haaretz. Askari walaalkiisa lagu dilay Marinka Gaza ayaa caawa wargeysyada la hadlaya Israa'iil. Wuxuu leeyahay, walaalkay waxaan ugu aaraynaa in la laayo carruurta iyo haweenka Marinka Gaza joogta. Marka arrintu meel xun bay maraysaa, cadowtinimadu meel xun bay gaartay. Isla wararkan waxaa ka mid ah Xisbullah war ay ku dhawaaqday caawa. Waxay sheegeen in diyaarad nooceedu uu yahay Hormuus 900 ay ka soo eriyeen hawada waddanka Lubnaan, kadib markii la sheegay diyaaraddan inay isku dayday inay howlgallo ay ka fuliso galbeedka gobolka Bekha. Xisbullah waxay sheegeen in gantaallo ay ku weerareen diyaaraddaasi ayna ku qasbeen in halkaasi ay ka cararto. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanada Caytacruun iyo Alxula in ay ku weerareen, waxaana ay sheegeen in ciidankaasi khasaare ay u geysteen. Laakiin sheekada ugu weyn caawa ka soo baxaysa dhanka Israa'iil waxay tahay Netanyahu ayaa qaylinaya. Wuxuu leeyahay, aniga amnigayga maba sugnaba. Waa ninka hadda Iiraan daandaansanaya oo Xisbullah aad arkaysaan. Ninkii wuxuu leeyahay, gurigaygu ammaan ma ahan. Marka wuxuu codsaday lacag aan ku jirin markii hore dakhliga loo qoondeeyey amnigiisa, nus milyan dollar ayay. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay in wax lagaga qabto ammaanka gurigayga. Ninka wadnihii baa go'ay hadda. Sababta maxay tahay? Qolkiisii jiifka daaqadii qolka ku tiil ayaa diyaaraddu ay soo gashay dhowaan markii Xisbullah ay ku soo weerartay diyaaradaha droniska ee isbiidaamay. Haddaba telefishinkan 12 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dalbaday nus milyuun dollar oo wax lagaga qabto xaaladda ammaanka guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi oo looga gol leeyahay iyadoo ay xaaladdu sii xumaanayso, isla markaasna laga cabsi qabo dagaal ballaaran oo dhex mara Israa'iil iyo weliba Iiraan. Waaya, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Shiinaha oo diyaaradaha dagaalka maantay duldhigay jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo caawa warar culus ay soo baxayaan. Sheekadii ugu dambaysa oo sheeko yaab leh aan idinkugu haynana way noo soo socotaaye, laakiin iminka waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale.
Waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN. Waa hagaag. Inta aanan u gudbin wararka Israa'iil iyo Iiraan, aynu eegna xagga Shiinaha oo Taiwan qayladhaan ay soo saartay galabta. Waxaa la sheegayaa Shiinaha in ilaa iyo 20 diyaaradaha dagaalka iyo raxan diyaaradaha droniska in dhoolatus uu ku sameeyey hawada waddanka ama hawada jasiiradda Taiwan ee Shiinaha ka irdhowday. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa waxaa lagu sheegay in la arkay ilaa iyo 19 diyaaradaha dagaalka ah oo tan iyo saakay muddo saacado ah dul heehaabaya hawada waddanka Taiwan. Arrintaasi ayaa militariga Taiwan waxay sheegeen in ay heegan buuxa ciidankooda geliyeen, isla markaasna digni la siiyey diyaaradahaasi Shiinaha haddii ay xadgudub soo sameeyaan in markaas tallaabo laga qaadi doono. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan Maraykanku uu ballan qaaday in hub dheeraad ah uu ka iibiyo Taiwan. Shiinuhuna arrintaasi aad ayuu uga carooday, waxaana isla maantaba uu bilaabay dhoolatus dhanka militariga ah. Waa hagaag. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa kasii daraysa. Iminka waxaa isha lagu hayaa, dhigtan loo taagayaa jawaabta ay bixin doonto Iiraan kadib markii habeen hore Israa'iil weerar ay ku qaaday fariisimo ku yaalla waddanka Iiraan. Wargeys ka mid ah wargeysyada waddanka Maraykanka ayaa waxa uu qorayaa sheeko, inkastoo Iiraan warkaasi ay beeninayso, in diyaaradaha dagaalka ee F-35 duqayntaasi loo adeegsaday. Laakiin Iiraan iyadu waxay leedahay annaga waxaana soo weeraray waxay ahaayeen diyaaradaha droniska, khasaaro weynna ma aanay geysan, inkastoo afar askari ay dhimatay kuwaasi oo ka shaqaynayay raadaarada iyo nidaamka difaaca ee Iiraan. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa mar kale wuxuu ku celiyey maanta in waddankiisu aanu doonayn dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa, laakiin wuxuu yidhi waxaan ka bixin doonaa jawaabta ku habboon weerarkii dhowaan Israa'iil ay soo qaaday. Isagoo ka hadlayey magaalada Tehraan lana hadlaya dadka wararka fidiya ayaa Mascuud Pezeshkian wuxuu yidhi ma doonayno dagaal, laakiin waxaynu xaq u leenahay inaynu difaacno waddankayaga iyo dadkayaga. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay bixin doonaan jawaabta ku habboon ee la xiriirta weerarka gardarrada ah ee Israa'iil. Waxa uu ku eedeeyey Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka in ay mas'uul ka tahay xiisadda gobolka ka aloosan, waxaana uu sheegay in gardarrada Israa'iil oo sii socota ay ka macno tahay gobolka xaaladiisu inay ka sii darto. Dhinaca kale, Israa'iil marna waxay leedahay annaga Maraykan wax ka maqli mayno oo annaga iskaga filan Iiraan iyo cadowgeenna. Maraykanku annaga waxba nooma yeerin karo. Markii xaaladdu xumaatana Maraykanka u cararaysaa Israa'iil, waxay leedahay kaal naga difaac Iiraan iyo cadowgeeda. Haddaba caawa waxaa hadlay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich. Wuxuu leeyahay Maraykanka waxaan ka dalbanaynaa in inta doorashadu ay socoto iyo haddii doorashada lagu guulaystaba, maamulkii ku guulaystaba, in ay cirib tiraan Iiraan iyo maamulka ka jira, oo uu sheegay in ay taageeraan 100% Israa'iil. Macnaha haddii doorashadu ay dhacdo oo Trump meesha uu yimaadana waxaan ka doonaynaa 100% Israa'iil inuu taageero. Haddii Kamala Harris ay guulaysatana ayana waxaan ka doonaynaa 100% taageero ah, isla markaasna Maraykanku uu Iiraan cirib tiro maamulka ka jira. Habeen hore maxaan idiin soo gudbinay? Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo leh annaga Maraykanka waxba nooma yeeriyo, meeshaan duqaynayno iyo meeshaan duqaynayn annagaa go'aanka iska leh. Haddana maxaynu arkaynaa? Maraykanka waxaan ka rajaynaynaa Iiraan inuu cirib tiro maamulka ka jira. Sidoo kale waxaan ognahay xalay ilaa iyo saaka inuu hadlayay wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant oo leh waxaan la hadlay xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin oo aynu ka wada hadalnay buu yidhi sidii aan iskaga kaashan lahayn ka hortagga khatarta Iiraan iyo sharteeda. Marka xaaladdu way adag tahay. Iiraanna waxay leedahay Maraykanka ayaa mas'uul ka ah dhibkan oo dhan. Weliba waxay leeyihiin hawada waddanka Ciraaq saldhig military oo ku yaalla ayaa laga soo qaaday weerarka. Saldhiggaasna waxaa iska leh Maraykanka ayaa iska leh. Inkastoo la sheegayo sida warbaahinta qaarkeed qorayso in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay isticmaaleen hawada waddanka Ciraaq. Marka su'aal baa la isweydiiyey, waxaa la yidhi Ciraaq dowlad bay leedahay, miyaysan hawadeeda ilaalin karin? Dib aan idiin xusuusiyo, 2 toddobaad ka hor markii Israa'iil ay diyaarinaysay weerarkan waxaa hadlay Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Fu'aad Xuseen, wuxuu yidhi ma aqbali doono in la isticmaalo hawadeenna oo duula lagaga qaado Iiraan, laakiin warkiisa waxba lagama soo qaadin. Marka khubarada caawa way isweydiinayeen, waxaa la yidhi maxaa ku dhacay baa la Ciraaq. Ciraaq waxaa la leeyahay dhaqaale ahaan ku filana ma haysato ay ku difaacda hawadeeda. Nidaamka difaaca ee ka hortagga diyaaradaha dagaalka inay isticmaalaan hawadaasi haddii aysan raalli ka ahaynna ma leh. Nidaamka marka difaaca waa laba qaab baa la yidhi. Marka mid waa midka Maraykanka oo loogu talagalay in diyaaradaha hawadaada isticmaalaya aad kusoo ridi karto, inaad haysato diyaaradaha F-16 ama F-35. Bariga Dhexe oo dhanna ma haysta, cid haysta waxaa ka jirta Israa'iil. Sidoo kale nidaamkan difaaca ee THAAD iyo Patriot iyo Maraykankuna Ciraaq ma siin. Weliba Ruushku ma aanu iibin nidaamkan difaaca ee gantaalada ee S-500, isagaa weli haysta. Laakiin kuwan kale ee S-400 Turkigana waa ka iibiyey, Shiinahana waa ka iibiyey, asaguna waa isticmaalaa Ruushka. Marka waxa la isweydiiyey, waxaa la Ciraaq maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi marka dhaqaale ahaan ma soo iibsan karto nidaamyadan difaaca. Maraykanka oo saldhigyo badan ku leh waddanka Ciraaqna hawada wuxuu ku wareejiyey mar hore Ciraaq oo wuxuu yidhi adinkaa mas-uulka ah hawadeenna. Israa'iil marka hawadii way soo geli kartaa, waxay rabta ka samayn kartaa. Meeshaas weeye marka meesha dhibaatada ka jirta. Dhowaan dowladda waddanka Ciraaq waxay heshiis la gashay shirkad laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed oo u dhisaysa nidaam difaac oo casri ah. Marka arrintan xitaa sidoo kale madaxweynaha waddanka, madaxweynaha yaan oranay, ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq sidoo kale wuu ka hadla arrintan oo ah nidaamka difaaca in loo baahan yahay si degdeg ah in wax looga qabto. Marka jileecaas iyo nuglaanshahaas Ciraaq hawadeeda ayaa dhibaato ku ah Iiraan, waana meesha laga soo galay. Haddaad xasuusataan barnaamijkan wararka caawa iyo barnaamijka wararka maanta, inta waxaan idinkugu soo gudbinay maalintii Jimcada in haddii Israa'iil weerar ay ku qaadayso Iiraan oo ay adeegsanayso diyaaradaha dagaalka, inay isticmaali doonto hawada waddanka Syria ugana gudbi doonto waddanka Ciraaq, kadibna halkaas ay ka weerari karto. Xitaa iyadoo diyaaradaha dagaalka ee F-35 aysan gelin hawada waddanka Iiraan, ayagoo jooga hawada waddanka Ciraaq ayay halkaas gantaalada ka ridi karaan. Marka Iiraan waxay u badantay inay xal u raadinayso weerar halkaas uga yimaada. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waa shukumaankii lagu qubaysanayay oo laleeyahay kaamirooyin baa qaarkood ku rakaban. Bal hadda iska ilaali shukumaankaaga oo dib u baar. Waxaa laleeyahay dalka Maraykanka ayaa waxaa ka taagan dood ku aadan shukumaanada qubayska oo lagu arkay kaamirooyin. Weli waxaa lagu iibinayaa suuqa online-ka ee la yidhahdo Amazon. Inkastoo shirkadda arrintan horey loogu dacweeyey, haddana warbixintu waxay sheegaysaa in kaamirooyin lagu dhejiyey shukumaanadaasi, arrintaasi oo walaac ay ka muujinayaan dad badan oo ku dhaqan waddanka Maraykanka. Garsoore Maraykan ayaa waxaa la sheegayaa in dhowaan uu go'aamiyey in shirkadda Amazon ay wajihi doonto dacwad haddii aanay waxba ka qaban arrintaasi, kadib markii haweeney ay ku eedaysay in muuqaal laga duubay iyadoo musqusha ku jirta lasoo dhigay baraha bulshada. Waxaana la yidhi muuqaalkaasi waxaa lagu duubay kamera ku rakabnayd shukumaankeeda. War ilayn tan oo kale waa la isi soo galay, ma arkaysaa? Meel walba ayaa la isku soo galay. Marka hala taxadaro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.